Caqabadoo la kulmayo YouTube-kii ugu horreeyaan samaysto een magacii Cali ku qoray ayaa layga jabsaday. Xitaa lacagtii aan ka sameeyey ayay soo dhici weyday. Caqabad taasumaan odhan karaa.
Waxaa jira shakhsiyaad xidhiidhadooda khaaska ama waxyaaba private social media kusoo bandhiga. Taasna badana waxay keentaa inuu xidhiidhkaas ama ay mashaakil badan ku sameyso, burburo, aanu time badan qaadan. Maxaa u sababi kara bay kula tahay?
Qaar baaba la sheegaa xitaa in tusaale ahaan isagoo 150-ka degan aanu 150-kii xitaa guriga kasoo bixi karin oo ama la raadsanaya Sababta kusoo caanbaxay darteed.
Sababta uu kusoo caanbaxay darteed.
Hooyo, waxaan ku leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Abaal maanta kuu gudi karaa ma jire. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo, jannadii firdowsa Ilaahay ku geeyo. Intaad adduunyada ku nooshahayna caafimaad sareecana iyo nolol farxad leh ayaan hooyo kuu rajeynaya. Allah u naxariistee Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaan aada u daawan jiray, taageeri jiray, ruwaayadiisa aanay mili dhaafi jirin ilaa berigii Horn Cable xitaa laga soo dayn jiray 2011-kii. Wallahi TV-gaan hoos fadhiisan jiray oo ka daawan jiray.
Dadkii aadka ugu xidhnaa baad ka mid ahayd.
Aadka ugu xidhnaa baan ka mid ahaa ee daawan jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hibada Dhalinyarada, kaasi oon ugu talagalnay inaan kusoo casuuno dhalinyarada social media ka caanka ah iyo kuwa kaleba, si ay iyaguna fursad ugu helaan inay hibooyinkooda kusoo bandhigaan barnaamijkan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martiya Suhayb. Suhayb, kusoo dhawo.
Walaashay, aad baan ugu dhawahay TV-ga Horn Cable TV oo ilaa yaraanteydii daawan jiray. Waana si fiican baana ugu dhaway barnaamijka, adiguna aad baad umahadsantay walaal.
Adiga mudan. Dabcan waxaa tahay qof social media laga garanay inteeda badan, kuna magacaana marka laga imaado magacaaga Suhayb, magac kale isaguna jiro ee dhalinyaradu ku raacayso.
Oo kan liqay weyn kaasi, kan cunay waaye.
Hadda waa cunta sama. Suhayb, okay, kolley magac qof waxaa jirta hal magac buu ku caan yahay, laakiin magaceega saxda aan idhahdo, magacaaga saxda ah, wax yar taariikhdaada iyo noo soo koobaya.
Aniga taariikhdaydu waa noo soo koobaya. Waxaan ku dhashay Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Dugsigayga hoose waxaan kusoo qaatay Alirshaad, kaygii dhexana waxaan kusoo qaatay isla Irshaadun. Waxaan ujeedaa kaygii dhexe waxaan kusoo qaatay secondary-ga ahaa Macaarif. Aduu waxa weye hayaankayga waxbarashano ilaa jaamacadda Admas ayaan gaadhay, laakiin maan dhamayn ee waan xidhay. Weliba muddo laba jeer waan xidhay oo dee miska mashquulla fara badan iyo howlahan. Weliba waxay ku beegantay waqtigayga jaamacadda, waqtigaan media soo galay, media howlihiisu iska wataa. Marka waxa weye waa kaa taariikhdeeda kooban.
Ka Suhayb ahaan, marka dhanka social media TikTokta laga imaado, dabcan sidoo kale waxaa tahay jilaan ku caana dhanka riwaayadaha qeybaheeda kala duwan. Goorma ayay kugu dhalatay inaad social media qayb ka noqoto ama siday ku bilaabmatay caanimadaada?
Wallahi anu horta waxaan ahaa dadka kamarada ka baqaan ahaa. Anugu media hadday noqoto kamarad baan kusoo galay. Sawir qaadaan ahaa, sawiradan dadkan sawiri jiray, photographer baan ahaa. Dadku ka haystaan oo aroos hadday noqoto, hadday xaflad noqoto, hadday dhalinyaradii berigii banaanada lagu sawiri jiray noqoto, waqtigii 2017-kii, 18-kii, dhalinyar fara badan way garanaysaa. Adigu 19-kii dhammaadkiisii meelahaas baa si yaroo kadis ah anuu wejigayga qarinayo oo weliba filter saartay oo aan rabin wejigayga la arko aan kasoo muuqday, anigoo dee qaabka ay Oromadu maaragtay af Soomaaliga u jajabsadaan oo kale markay af Soomaaliga ku hadlayaan aan u yara jajabinayo.
Aad muran kasoo
Marka qaab entertainment ay dadkuna uga heleen, xaraab ahaan, qosol ahaan. Markii dambena aan is idhi magacaaga haddaba yaan la garanay, magac kale u bixiyo, Cali baan u bixiyey. Haa, deetee ilaa markii dambe wejigayga lasoo helay, fiidiyoyadii aan soo yara dhex galay. Dee sidii wejigayga dadku barteen. Haddana mar dambe aan galay dadaal kale oo dambe oo si aan dadka magacayga caadiga ah u bari lahaa inaan magacaygu Cali aanu ahayn, magacayga caadiga Suhayb yahay. Kadibna riwaayadihii iyo wixii maaragtay miidiyihii aan sii dhex galay. Markii dambena aan TikTok samaystay oo YouTube weliba aan kaga horreeyay. Marka adigu qaabkii aan media kusoo galayna qaabkaasuu ahaa. Ayo dee nin qoyani biyo iskama dhowray noqotay markii aan media soo galay, moogtay wejigaygii la arkay dee lasoo qarxiyey.
Kulley waxaad tiri gashay.
Haa.
Ku soco.
Hayo, waxaan sii bal isbarax, banaanka isdhig.
Ma is lahayd awalankii markii aad bilaabaysay social media inaad saameyn intan leh ku yeelan doonto?
May, isma lahayn. Ilaa imikaanan aaminsanayn baan saameyn lahayn. Waxaan isu haystaa uun qof dhalinyaradiisa ku dhex jira, bulshadiisa ku dhex jira, oon dhanna uga bixin, mediahaasna maaragtay qeyb positive kaga jira oo aan xumayn. Waayo dad fara badan waxaa ku jira media imika dee dhinaca negative kaga jira, hadday qabyaalad noqoto, hadday cay noqoto, hadday dhaqan xumo noqoto, waxyaabahaasina ma qurux badna waan odhan lahayo. Dhalinyaradan wacyigelin halka uga bixin lahaa. Media haddaad tiraa soo gal, dhinac walbood ka samayn kartaa, hadday wanaag in lagu barta noqoto. Inkastoo dee marka Soomaalida dhexdeeda la eego xumaantu ay dheerayso, haddana xumaanta dee diinteenna diido, Ilaahay baa diiday, Ilaahay baa nacay. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa haddii xitaa media ay soo gelayaan, mar walba inay dhinac wanaagsan isku dayaan, inay ka miisaan si wax wanaagsan hadhow haa.
Ka bilaabaan.
Ay u helaan.
Dabcan wax kastaaba waxay leeyihiin caqabad. Caqabadii kugu adkeyd aad odhan karto social media waan kala kulmay talo maxay tahay?
Anugu horta markaan ku leeyahay dhinac wanaagsan baan ka galay, oo dhinac wanaagsanna waa dhowr noocun: ama abwaan noqo oo gabay iga tiri dadku ay wax ka faa'iidaan, ama dee maaragtay qof wanaag tabiye noqo, sheekh ba iska noqo oo wanaagga dadka tus, ama qof ruwaayadaha matalo oo wacyigelin wanaagsan iyo waxa sameeya noqo, ama dadka ka qosliba. Qosolka inaad dadka ka qosliso entertainment sameysaa xumaan maaha moogta, qofkii baad istareex yar gelisay. Marka markaan ku leeyahay dhinac wanaagsan baan ka bilaabay aan ka galay ilaa imika kaga jira, waxa weeyaan macnaheedu wax xumaan aan kala kulmay ma jirto. Laakiin caqabad hadday noqoto, caqabadoo la kulmayo YouTube-kii ugu horreeyaan samaysto een magacii Cali ku qoray ayaa layga jabsaday, xitaa lacagtii aan ka sameeyey ayaa soo dhici weyday. Caqabad taas umaan odhan karaa, walow dee marka wax kasta ay leeyihin barasho oo bilowga ay iska adkaan karto, markii dambe aan fahmay, bartay bartay oo ay wax badan iska hagaageen, ha.
Waad la qabsatay dabcan. Marka taa social media kan aan usoo laabano, cafwan, qaybta riwaayadaha.
Ha.
Marka TikTokta laga imaado, ma jirtaa yani waxaan noo sheegi lahayd riwaayaddii ugu horreysay xilligaa samaysay iyo magaceeda aad kasoo qayb noqoto kasi haybaan?
Riwaayaddii ugu horreysay aan sameeyey ni wallahi riwaayado badan baan sameeyey oo aad u badan, qaaran ka soo muuqday, qaar aanu main character, main actor ka ahaa, qaar ba wax bay isugu jireen. Ilaa imika waa nagan riwaayaddan Ramadaanta ee 2025-ka wadna saaxiibaday gula jireen, taasoo kale waa naga ilaa imika wadna. Laakiin teedii ugu horreeyay runtaa fiican wallahi ma xasuusto riwaayaddii ugu horreysay aan sameeyey.
Waxaad leedahay baddaasi ka badnaayeenoo.
Laakiin haddaan qiyaaso mid Boorama aan ku sameynay aniga iyo nin kaloo Hudud la yidhaahdo, hadda Masar ku maqan oon halkan ka salaamayo, ayaan u malaynaya oo almost waa imka YouTube-ka laga daawaday ilaa half million wax gaadhay ay ka daawadeen. Taasaan u malaynaya inay tii ugu horreysay dadkuna aad uga heleen.
Suhayb, su-aasha kale rabin inaan ku weydiiyo waxay tahay, adigaan waxaad sheegtay inaad aaminsan tahay shaqsi saameyn weyn ku dhex leh bulshada dhexdeeda. Marka loo yimaado kelmadda caanimo, maxay faa'iido leedahay inuu qofku caan noqdo, se maxay khasaare leedahay oo kasoo gaari kara?
Horta waxay faa'iido leedahay waxyaabo fara badan bay faa'iido u leedahay. Anu markaan meel galo, dukaan ha noqoto, meherad ha noqoto, ay si fiican baa lagu soo dhaweynaya. Qofkan wuu ku garanayaa, xumaan midiyagu ma jirtid oo qof la neceb yahay ma tihid, qof entertainment kusoo galay baa already qofkan kaba qosliyey. Way jiraan dadka qaar aan ka helaynin waxaad soo gudbinayso, laakiin majority intan dee dadka bulshadeena dad ka helay bay isugu jiraan oo waxna ama soo tabinaya ka heli jiray. Marka si fiican bay isoo dhaweeyaan. Hadday xitaa noqoto alaaban iibsanayay in layla saayiraa dhici karta, qaarkood ku idhahdaan oo bilaash ku qaado, oo qaarkood ku idhahdaan muuqaal ahaan meherada u duub.
Ay ku hadiyeeyeen.
Haa, muuqaalkii aad duubaysay oo aan xitaa qiimihii taagnayn ay qofkan marka hore suu kugu soo dhaweeyey, suu kugu qaabilay, aad adigu maaragtay ka helaysaa wanaagiisa iyo garashadan uu kuu gartay. Waxyaabaha dee nabigeena calayhi salaatu salaam sheegay garashooyinkii waxaasaa ka mid ahaa, in qof wax kuu garto oo kugu sharfo oo kugu maamuso.
Ku hadiyeeyo.
Haa, marka tii adigoo qiimeynaya ayaanad qofkan odhanaynin baa muuqaalka intaasaan ku duuba, aanad ismacaaneynin. Qasab waxaad ku qasban tahay qofka inaad u duubto, soo dhaweyso siduu Haa, aad u wanaajiso.
Siduu ku wanaajiyey. Si lamid ah.
Marka caanimadu dee horta faa'iidooyin fara badan way leedahay, dhibaatooyinna hal mar bay leedahay. Halka mare dhibaatooyin ay leedahay waxa weeye, tusaale ahaan adigoo kusoo shaacbaxay waxyaabo negative oo xun, hadday noqoto inaad qabiil caydo, hadday noqoto inaad qabyaalis, hadday noqoto inaad qabyaalad ka sheekayso media dhexdiisii, asxaabtu way ku kaftamaan reer hebel iyo reer hebel haddii markay shaah cabayaan way ku kaftamaan.
Social isku geliyaan.
Waa caadi, laakiin markay media taallo ma qurux badna. Xigaal baa ku daawanaya, dadkaagii waxaa ku daawanaya, dadkaagii baa ku daawanaya, waalidkaa baa ku daawanaya, dad waaweyn ciyaal baa ku daawanaya, ma qurux badneed waxaa kaga sheekayso. Marka dadkaasoo kale dee way u xuntay caanimadoodu. Qaar baaba la sheegaa xitaa in tusaale ahaan isagoo 150-ka degan aanu 150-kii xitaa guriga kasoo bixi karin oo ama la raadsanaya Sababta kusoo caanbaxay darteed oo xumayd.
Sababta uu kusoo caanbaxay darteed.
Hadduu dhaqan xun yahayna dowladdii baaba daydaynaysaa, ama dee waxa weeye dadkii caadiga ahaa ee dee dhaqan xumadan diidanaa, oo haddii ciyaal xaafad waxaa jira xitaa wanaagsan oo xumaantii diidanba, mid baa inan wax ka sheegaya, mid baa habl muuqaala aan fiicnayn oo qurux badan la duubaya intuu dee tashkiiliyo. Marka wallaahi waxaan odhan karaa un kolba waxaad aduu caan ku tahay ayuunbay dadku kugu maaragtay.
Way badan yihiin. Laakiin ma dhihi karnaa dadka marka goobaha aad joogto kala public ah, ama meherada ha ahaato ama hotel ha ahaato ama dukaan ha ahaato, hadiyeyntii wax lagu hadiyeynayo waxa sabab u ah joogitaanka ama baraha bulshada kaad ka isticmaasho.
Sidaad ku joogto.
Sidaad ku joogto.
Waka.
Oo dee kii wanaagsanaa dadkii wanaag buu kala kulmaya, kii kalena waa taas, waa la iska fogeynaya.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Su-aasha kale soo
Qaar baaba la caayaa iyagoo waddada maraya.
Hebelkii.
Haa, qaar baa la shiidaa. Weligii layma shiidan anoo wadda maraya, iyadoo layla hadlo oo lay salaamo oo Anna aan u soo istaago dee adaanoo degdegaynin u soo istaago si fiican u salaamo mooyaane. Wallahi weligana layma shiidin, layma caayin. Markaa hore iska dhici kartaa ciyaal yarar waddada maray intay ku gartaan kaa daba qayliyaan, iyagoo aan rabinna inay ku ag istaagaan, laakiin ku daba qayliyaan.
Still dee inay arkaan qofkii ay halka ka arkeen inay life u arkaan.
Ha. Ha, laakiin dee Aad iyo aad, laakiin dadka inta aqliga leh ee dee dadka waaweyna si fiican bay kuu soo dhaweynayaan.
Waxaa jira dadku markay badanaa social mediaha caan uga noqdaan ama qof madaragtay la yaqaano dadka kale ka muuqda, waxaa jira shakhsiyaad xidhiidhadooda khaaska ama waxyaaba privateka social media ku soo bandhiga. Taasna badanaa waxay keentaa inuu xidhiidhkaas ama ay mashaakil badan ku sameysmo, burburo, aanu time badan qaadan. Maxaa u sababi kara bakulata?
Horta niyow, waxaa jirta wax la idhahda il baa jirta. Ishaana nabigeena caleyhi salatu salaam baa inoo sheegay, wuxuu ihi ishu dhagax bay kala jebisaa. Dee ma il maaragtay labadiina qof ee isku faraxsanaa waxyaaba privacyga ahaa ee laydinku arkay iska daayay dadka jaarka, adoon miidiyaba imanin, dadka jaarka guriga kaa soo horjeeda ama jaarka ah ama wadaba idinku arka ay ishu ka dhici kartaa. Qofkus haddaanu maasha Allah yara ilaawo kale wuxuu jeclaysan lahaa inuu isagu ahaadoo kale hadduu kugu arka adiga. Horta adduunkan qof dhammaystiran ma jiro, qof walba wax buu tabaya. Waxaa laga yaabaa waxaad adigu haysa in anigu tabayo, waxaan anigu haya inaad adigu tabayso. Marka waxa ugu wanaagsan ugu qurux badan ee xalka ahi waxa weeyaan inuu qofku wax kastuu yahay iyo wax kastuu haysto uu dhahdo alxamdulilah. Walaalkiisa muslimka ama walaalkiisa Soomaaliyeed uu arko wuxuu haysta uu jeclaan lahaa inuu helana inuu maasha Allah idhaahdo, isaguna qasab uu helaya, waayo Ilaahay uu cadaaliyo wax buu arkaya, soo ma? Dee tan aan adduunyadana ku noolnayna waa iska daarul imtixaan. Marka miidiyaan ismalihi wax buu sababaa, miidiyuhu ismalihi wax buu sababaa. Qurux badan tahay in miidiyaha laga ilaaliyo wixii dhaqan xumaa, wixii ceeba, wixii fadeexad kugu keeni kara, wixii sharaftaada hoos u dhimaya. Laakiin markay wanaag tahay inaad soo gudbiso, xitaa waxaa jira dad fara badan oo wax caawiya, soo ma? Dadka masaakiinta caawiya, anu dadkaa waan taageersanay, dadka laftarkooda aanan qaarna taageersanayn. Waxaan taageersanay kuwa leh wanaaggan aan bixinayno nagaga daydoo dadka maaragtay baahanay masaakiinta ah, Ilaahay baa ajar idinkaga qorayey, dadka caawiya sanu caawinayno oo kale. Markay tay waxaan wacyigelin riwaayadan sameeyaa, soo ma? Wixii wacyigelina waan garanaya, laakiin markay tay igu sawir, waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo dhaqankooda aanan ka helin oo dad masaakiin ama dad deeq loo geynaya isku sawirayaan.
Oo iyagu isii dhex marinaya.
Isma odhanaysidba deeqdan iyo sadaqadan ay bixinayaan ilaa sawirkii dhaco sadaqadaasi ma ansaxayso.
Aaminsanayn ba.
Qur-aanka meelay kaga taalana ma jirta dee. Laakiin in qofkii sadaqadii si yaroo qarsoon oo wanaagsan uu bixiyo, hadday tahay wacyigelin iyo igaga daydana waa wax wanaagsan, si wanaagsan u gudbi. Laakiin qofkii oo baahan oo iminka aad ka dhaqaaqayso inaad iska dhaadhiciso, madaxa ka dhunkatid, ku dhegdhegto, qofkan baahan waxaa laga yaabaa inaanu dhar nadiifa qabin, in dee maaragtay haddaad xaragoonayso cadar marsan tahay, inaanu isagu cadar marsanayn baa laga yaabaa, ama aanu dhar qurux badan xidhnayn.
Haddaad adigu xaragoonayso muuqaalkiisa ka dhisayso.
Markan kamarada waad ku dhegdhegaysaa, markay kamaradu istaagtana dee nagadaa faraha baad leedahay. Taasi ma wanaagsana dee, isku si waa inaad ula dhaqantaa. Laakiin waan taageersanay dadka markay wax caawinayaan igaga dayda leh, si ay dadka kale masaakiinta u caawiyaan iyaguna ee isku sina unu la dhaqmay. Marka waa saas.
Ma jiraa adiga ahaan qof, dabcan social media dadku waxay ku joogaan qaabo kala duwan, ama fanaan ahaada ama sheekh ahaada ama qof kaloo qaabo kale oo kala duwan ku jira, shaksi adiga aad maanta odhan karto qofkaasaa role model ii ah oon ku daydo, waa taagi kartid?
Horta anigu dee markay media noqoto waxaa saxda ee aan ku joogaa, marka laga yimaado xayeysiimahan sameeyo, marka laga yimaado mararka qaar dee waxyaaba entertainment oo TikTok-gayga aan iska soo dhigo. TikTok waa shorts, waxyaaba shorts oo gaaban buu ogol yahay, waliba imika loo sameeyey muuqaalo dhaadheer aan iska soo dhigdhigo, iska xaraabaysanaan iyo asxaabteydu, ama muuqaal kaftana ama muuqaal ciyaara ka sheekeyn, ciyaarahana waan daawadaa moogta mooyaane. Sida saxda media muxuu saib ku joogaa waa waxa weeyaan waa jiliin, waa jilaa. Marka waxay noqonaysaa jilaannimada ayaad kaga dayataa ama aad u daba fadhiisataa. Allah u naxariistee Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaan aada u daawan jiray, taageeri jiray, ruwaayadiisa aanay mari dhaafi jirin ilaa berigii Horn Cable xitaa laga soo dayn jiray 2011-kii. Wallahi TV-gaan hoos fadhiisan jiray oo ka daawan jiray.
Dadkii aadka ugu xidhnaa baad ka mid ahayd.
Aadka uga xidhnaa baan ka mid ahaa ee daawan jiray. Ruwaayadiisii ugu horreysaan daawadaana waxay ruwaayadda gubayo geedka. Waxaa laga yaabaa inaad nala soo gaadhin, intaasina way ka kaftan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay daawanayaan inaanay ruwaayadda xitaa garanay, inaanay soo gaadhin, laakiin ruwaayaddii uu geedka gubayey Isagii jawaani gubayeen ee go' uu kaga gubanayay go'a uu Allah, wallahi billah xasuus bada gelisay.
Isagii jawaan. Dhuxulaysatada ahayd. Boodiyo rag odhanaya, boodiyo rag maalin mid ba qaawan.
Waka ee marka dambena la xirayo dee wacyigelin bay ka sameynayaan inaan dhirta la jarin. Riwaayadda dulcudeed waxay inaan dhirta la jarin bay ahayd. Marka ninkaasaan anu odhan lahaa riwaayadiisa oo ku daydaa, walow dee aanu kala shakhsiyad duwannahay, aanu kala qaab duwannahay, qaabka u jiray qaabkana duwan kala duwan yihiin.
Xitaa hadal ahaan caadi ay u kala duwan yihiin, laakiin haddana role model ahaan ninkaasaan aan odhan lahaa, ninkaasaan ku daynaya.
Allah u naxariisto lena Sooraan intii dhimatayba. Dabcan dadku inta badan social media bay kaa dhex arkaan qaybihiisa kala duwan. Ma jira wax ka baxsan adiga ahaan oo social media aad qabato ku khaas?
Wallaahi way jireen, oo dee tusaale ahaan meherad uu walaalkay lahaa oo aan ka shaqayn jiray oon hayn jiray, imika uu cunay walaalkay meheradii. Halkana walaalkayna ka salaamaya Maxamed, oo dee howlo kalu isaguna galay. Meheradaas un baa jirtay, laakiin waxay ahayd almost 3 sano ka hor bay ahayd. Laakiin imika sida caadiga ah marka loo eego nolosheeda saxda
Marka tan baraha bulshada laga imaado.
Tan baraha bulshada marka laga yimaado, dee malaa reerkayga unbaa aniga ii gooniya, reerkayga unbaa ii gooniya, oo dee gurigeygana waan usoo hoydaa. Waxa weeye waajibaadkii gurigana waan gutaa.
Waad isku dhex wadaa.
Intaas maan odhan lahaa waa malaa media waa ka gooniye, laakiin noloshaydii caadiga ah, noloshaydii inteedii badnayd media ku jirtaa, shaqooyinkayga media ku jiraa, waxyaabahaygii oo dhan media ku jiraan.
Waa tahay.
Iyo dee familigeyga iyaguna ka gooniye, iyo reerka adu waa familigeyga.
Waa isla caayiladii baan odhan karnaa dabcan.
Ayaa ka gooniye. Ha.
Waa tahay. Qof walba waxaa jira qof uu nolosha abaal uga hayo, siduu doonaba ha uga haye, ama aan odhan karno yani wuxuu ka caawiyay, abaal bay hoos imanaysaa dabcan. Ma jira qof abaal weyn uga hayso dadka ku xusi lahayd?
Wallaahi wuu jiraa, weliba abaal weyn aanan weligay gudaynin, ismaliya xitaa dad wax walba samayso waad gudaysa. Waa hooyaday Samsam Waadan Weyraax, oo abaalkeeda aanan gudigiba karinba. Abaal waxaa la idhahdaa dee marka qofku ku dhalo ee 9 bilood uurka kusoo siray ya.
Gudid baa kaa ka saar dheh. Shayga guditaan abaal la gudaya baa ka saarba dheh.
Dee kaba saarba, waayo wax kaloo la sameeya ma jirto. Shan jeer haddaad cagaa ka dhunkataad erka geyso, ismilihi abaalkeeda waad gudi kartaa.
Farna halkan mari lahayd ma jirta hooyada odhan lahayd?
Dee horta fariimo way badan yihiin, qaar aan privacy uga gudbiyey, qaar halkan uga gudbinayaabe, laakiin abaalkaas aan hooyadii ka haya maaha midaan gudi karo. Marka laga yimaado xitaa dhalmadii ay dhashay, inay uurka 9 bilood igu soo inay igu dhibaatootay, waxaasoo dhan abaal kaloo ka gaaran oo hayaa jira, oo ducadeediya, dhiirigelinteediya, waanadeediya, waxyaaba fara badan oo aan maaragtay maanta ku meel maray oo anoon islahayn weliba horumar baad gaadhay oon meelba gaadhin, iyadana abaal weyn u hayaa.
Barbaarintii.
Fariintan halkan uga marinayaan waxa weeyaan, hooyo, waxaan ku leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Abaal maanta kuu gudi karaa ma jiree, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo, jannadii firdowsa Ilaahay ku geeyo. Intaad adduunyada ku nooshahayna caafimaad sareecana iyo nolol farxad leh ayaan hooyo kuu rajeynaya.
Aamiin, aamiin baan leenahay. Intii iyo hooyooyinkeen dhammaanba Allah cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Sahib, ugu dambeyn, dad wax jira hadda qabanqaabinaya ma raba inay kusoo biiraan social media, maxaad tala siin lahayd dadka hadda raba inay social media ka noqdaan?
Dadka waxaan odhan lahaa, media haddaad soo gelayso, ad ku fikiraysa inaad media soo gasho, dhinac wanaagsan oo positive ah ka soo gal. Haddii aad rabto inaad waxaad soo gudbinaysaana noqdaan wax maaragtay wanaagsanna, ka fikir in caruurtaadu daawan doonto Beri ka maalin inaad adigu adoo gaboobay daawan doonto xitaa ka fikir.
beri ka maalin.
Anu markaan media soo geliyay taa kama fikirin, waan iska duubi jiray, waxaan iska hubin jiray waxaan saameyn ma kugu yeelanayaa xun mise saameyn wanaagsan mise saameyn caadiya. Markaa saameyn xun baan ka reebi jiray. Hadduu yahay waxaan waxba saameyn xun ma igu keenaynin, waan samayn jiray, laakiin badanaa kama fikiri jirin hadhow baad caruurtaada, kama fikiri jirin. Laakiin imika wixii dambaan barqabataynaya insha Allah.
Kulley taa hore way ku fiicneed inaad haysato, tan hadda ku darto way kasii wanaagsan tahay dabcan. Guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni Hibada Dhalinyarada oo caawa noogu casuunaa Suhayb, oon uga mahad celina waqtigiisa qaaliga uu dabcan na siiyo barnaamijka kasoo qayb galay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa qaybta cameramanka oo caawa inoo fadhiyey Suhayb. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkeena kan xiga, waxaan idiga tegaya saasiyo nabadgelyo.